Dhalinta qoyska Samawadal ee dega ismaamulka Gaarisa ayaa kulan ballaaran ku qabtay gudaha magaalada Gaarisa, waxayna kulankaasi uga hadlayeen midnimada qoyska iyo go'aamadii ka soo baxay mitinkii maalmihii ugu dambeeyey ka socday magaalada Malindi.
Halkan waxaan iskugu imaanay maanta dhalinyarada Samadol dhan ba halkan iskugu imaadeen. Halkan waxaan iskugu imaanay anaan muujino midnimadii beesha Samadol ee dhalinyarada. Waxaan nahay dhalinyaradii ee Garissa Township ee degnaayeen. Halkan waxaan rabnaa inaan ka caddayno marka u hore anaan taageersannaho shirka ka socdo ee Malindi ee guddiga Samoodol dirsade. Shirkaas asage waxaan ogaanay dantii Samoodol inay halkaa iida lagu hayo. Marka waxaan rabaa aan u caddeeyo dhalinyarada beesha Samoodol meel labo ay joogaan ee Garissa County anaan shirkaa asage aan oga dambeyno wixii ka soo baxo halkaa asage. Waxaa noo joogaan odayaal aan xulanay iyo dad mutacalimiinah iyo dad madaxe iyo oo siyaasiyiinah. Wixii ka soo baxo shirkaa asaga annaka aad baan u taageersannahay. Waxaan ku boorinayaa dhalinyarada beesha Samoodol meel ay joogaanba shirka asaga in la taageero. Annaka waxaan rabnaa meeshaan aadayno anay noqoto meel danta Samoodol ku jirto. Dan shakhsiyeed ma rabno mana doonayno. Odayaasha ayaga annakaa dirsannay, wixii ka soo baxo shirkaa asaga umaan ku dhaqmi doonaa. Waxaan ogeysiinayaa dadweynaha ama ogaadeenka nala degan ee magaaladan walaleenho, annaka dad isku xiran anaan naho oo mid ah. Kolley qoys in yar oo halaabsan lagama waynay. Intaa iyadana waxaan ka codsanaynaa insha Allah mar dhow inay nagu soo beeri doonaan 90%. Haddaan naho dhalinyarada beesha Samoodol mid baan nahay. Marka annaka isku toosno insha Allah wax yar baa noo dhiman. Ciddaan la shirkoobayno ama wax isku darsanayno waa anaan ka dhex aragnaa danta beesha Samoodol. Dan shakhsiyeeda way dhammaatay, dan shakhsiyeeda way dhammaatay insha Allah. Odayaasha ayaga iyo mutacalimiintaas ayaga ayaan wixii ka soo baxo annaka aan diyaar u nahay. Soo intaad umar asridin shirka asaga waxaa ka soo baxay, wixii ka soo baxay shirka asaga waxaa weeye annaka danti Samoodol kursiyihii aan doonayno ciddii iida noo hambayso ama noo reebto umaan la shirkoobaynaa. Waxaa ka mid ah kursiga Garissa Township ee MP oo hadda walaalkeena ku fadho Aadan Barre Ducaale. Waxaan doonaynaa kursiga asaga ayaa maanta annaka aad u doonaynaa. Qoyskii oo kursiga asaga nooga kaco uma annaka wax isweydiin karnaa. Waxaa kale oo jirta MCA Township, MCA Waaberi iyo MCA Fafi. Kursiyaha waxaa weeye waa MCA Township, kursiga Township MP waa Beri iyo Fafi. Kursiyaha ayaga ciddii nooga kacdo umaan wax isweydiin karnaa. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu. Waxyaala kale oo badan baa jirta ilaa insha Allah ma hordhacay, shirarka dambe aan ka soo insha Allah.
Maanta annagoo dhalinta beesha Samoodala halkan ku kulannay, marka hore waxaan ka wada hadalnay maadaama waqti siyaasadda la gaaray oo siyaasaddii ay bilaabatay, nabadgelyada ayaa muhiim ah. Nabadgelyadaasaan u ilaalin lahayn oo ummadda kalena ama walaalaha kale ee nala degan Garissa County aan ugu baaqayno, siyaasad waa wax iska dhammaanay, laakiin nabadgelyada in xag aad iyo aad loo ilaaliyo. Halkan marka sharxaafadeedkan aan qaban hayno muhiimaddiisa waxaa way waxaa jira guddi Samooda leh oo arrin soo waday oo Malindi laba jeer fadhiiste. Guddigaas go'aankii ka soo baxe ayaan taageersannahay. Walaalaha kale ee Samoodal ee meel kastaa joogaanna waxaan rabnaa inay taageeraan, maadaama laga hadlay danaha Samawadal, wixii ka soo baxeen aan u aragnay inuu yahay wax Samawadal dan u ah. Waxaan taageersannahay guddigaas iyo arrimaha ka soo baxeen, garab baan u nahay. Walaalaha kale ee nala degan Garissa Countyna waxaan leenahay Samoodal guddi baa loo qabtay oo danihiisa wadaa. Wax kasta oo naga doonaysaan annagaba waa idinka soo doonan doona, laakiin waxaan jecelnahay inaad ka warsugtiin guddigaas.
Walaalayaal, waa idin salaame. Maxaan rabaa inaan ka hadlo walaalahaygii igu horreeyeen waxay ka hadleen wax lamid ah. Marka maxay ahayd shirkii Malindi ka dhace waan isku raacsannahay. Maxay ahayd waxaan ka nahay raalli, waxba kama qabno. Wixii ka soo baxo waa waxaan diyaar u naho. Wixii ka soo baxe oo hore ka soo baxe iyo wixii ka soo bixi doonaba raalli baan ka nahay. Waxaan rabnaa inaan isku raacno ninkii danta Samawadal noo wado, ninkii danta Samawadal meeshay marto na mariyo oo maxay ahayd danta Samawadal wado ayaan diyaar u nahay. Waxaan rabnaa MCA oo Waaberiya iyo MP oo township ah iyo waxaan rabnaa MCA oo township. Ninkii intaas Ninkii intaas nagu raaco iyo kursiga Faafi, ninkii intaas noo wado oo danteena noo hogaamiyo, isku afgaranno, asagana oo walaalaheena wax ka weyn naga codsanayo, ayaan diyaar u nahay. Guddidaas waxay soo gooyaan calaa itixaal diyaar u nahay walaalaheenna. Meeshaas waxaa noo fadhiista dad sharaf badan, culimo iyo maxay aheeday siyaasiyiin iyo dad oo odayaal ah. Walaalaheenna raalli baan ka nahay waxay soo qaataan. Weliba anoo ku hadlaayo codka gabdhaha Samoodal ama afka gabdhaha Samoodal, anigoo ku hadlaayo, waxaan ka nahay raalli, waxaan u nahay diyaar walaalaheen, waan ku raacsannahay. Asalaamu calaykum.